Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib, soo dhawaada. Maanta waxaan gelaynaa waxa la yidhaahdo waxaan daawday muuqaal macallim uu soo dhigay, muuqaalkiisa lasoo share gareeyey. Dee marka dadku waxa weeyaan maaragtay.
Waxaan rabaa talooyin dhowr ah oo kale inaan bixiyo, talooyinkaas oo runtii aan raba hal mawduuc oo weyn inay iskugu soo biyo shubato kulligood, oo ah dhalinyaro badan baa runtii aqoontii keentay oo finally waxay haystaan cilmi iyo aqoon iyo macluumaad ku filan oo ay suuqan kaga shaqaystaan. Haddana badankooda waxaad arkaysaa iyagoo qofkii joogjoog meeshiisa joog ku jiro, iyagoo qofkii asagoo cilmigii leh, aqoontii leh, every trade suuq ka dhacaya la socda, haddana uusan lacag samaynayn. Marka qolyaha noocaasa ama dhalinyarada xaaladda noocaasa ku jirta iyo dadka guud oo dhanba ayaa waxaan doonayaa inaan ka siiyo sharaxaad iyo talooyin ku saabsan ilaa sagaal qodob oo la rabo inaad martid si aad suuqan business uga dhigatid, ganacsi. Waxna waa inaad leedahay forex trader baan ahay, ama cilmiga tradingkaan baranayaa, ama forexkaan ka warhayaa, ama strategy hebel baan practice ku wadaa, ama waa waddo noocaas waxbarasha. Waddan waa mid oranaysa inay wixii business ku tahay aynu ka wada hadli karno. Bishii imisaa lacag ka qaban kartaa? Labadii bilood imisaa lacag kaga xisaabtami kartaa? Akoon hebel imisa percent of profit kaga xisaabtami kartaa? Sidee loo scale gareeyaa businesska? Ila waa business. Maanta qofkii sandaqad furta ama dukaan furta ama nooc business furto, weligii meeshu ku bilaabay ma taagnaanayo, dukaankiisa waa koraya. Waxa weeye badeecada iyo adeega waxay way badanaysaa, maalinba levelka uu joogo kor buu sii kacaya. Forexkuna waa sidaas oo kale, waa any other business. Waxaa lagaga baahan yahay inaad taqaanid xagee wax ka bilaabay, xagee marayaa, xagee u socdaa, sidee scalabilitygayga ama inaan businesskayga kor u wado dariiqee u maraa.
Marka macalinka waxaan idhi, macalimow, 70 waa la fashilan yahay, waa ogtahay, maxaa siya maalin ma isweydiis? Dadka waa bini aadam. Suuqan waxaa loo sameeyey bilcagsi qaabka bini aadamku u fikiraan. Cycle rule public cilmi ahayn buuna ku shaqeeyaa. Waa sababta qof kasta iyadoo wixii taqaano u yaaban tahay. Hal su'aal isweydiiya: qofka waa qof, waa kee qofka monthly time frame, weekly time frame, daily time frame, 8 hour time frame, H4 time frame, H3 time frame, H2 time frame, H1 time frame, 30 minute time frame, 15 minute time frame, 5 minute time frame, intaas conflict ka dhexeeya hal mar soo saari kara? Dadka waxyaabaha aniga aan 5 sano ku wareersan ka mid ah mugta. Ani waxaan ka hadlayaa experience iyo pain aan soo maray, fahmaysaa? Waxaana kuu tusayaa qaab aad uga bixi karto haddii aad rabto inaad ka baxdo weeyaan. Haddaad rabto inaad cyclekan weerarka ku jirto, waxa weeyaan oo waxa weeyaan lugooyadana qofka ayay u taallaa. Marka maanta waxaan ina barayaa laba rule oo yar yar. Rule waxaa lagu aqoonsadaa supply and demandiga, rulena waxay tahay cycleka suuqa weeyaan, oo monthly cycleka iyo bishii cyclekeeda. Marka qofka ka dhexeeya qofka ma computer baa macna war anaa 5 sano wixii waa bartay, haddana waa yaabanaa. Qof kastana waddadaasuu ku sugan yahay, garanaysaa? Aniga waxaa uga baxay weerarkaas anaa 5 sano jug jug meesha aad jug leeyahay keliya barashada market cycle, monthly cycle la dhaho, weekly cycle la dhaho, isku darka monthly cycle iyo weekly cycle, kadib time frameka suuqa uu buy ka yahay ama sell ka yahay. Samaynta weerarka jug meeshaa joog, daaqadda ka bixi. Muhiimaddu waa intaas. Muhiimaddu waa intaas. Jaawararka meeshuu ka jiro markaas waa kaa bixi, fahmaysaa? Jug meeshaa ka jiro weeyaan. Marka waxaan rajaynayaa gold hadduu saan hadduu qofka gold hadda hadduu qofka cycle five fahansanayn, cycle high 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 low, high five. Marka waa kanaa. Marka anaa cycle 5 sano ku jiray, waa xanuun jawila inta ku jirtay. Daawada muuqaalkaas aan YouTube soo dhigo waa kaarta undisho. Muuqaalka aan inu share garayhayo waa kaarta undisho ee cilmi kugu cusub maaha, garanaysa? Muuqaalka aan kula share garayhayo waxaan kutusaayo waa kaarta undisho kutusayso inaad wax baratay, inaad wax taqaano, garanaysa? Dadka ayagu wax yaqaana yaaban yihiin, fahmaysaa? Macalinka waa dhegeysan soo maaha? Aniga dhegeysta. Marka muuqaalka waxay tahay inta aragtaa monthly cycle, week one open range, week two range expansion, week three trend trade, week four make higher high, week four ina high low soo socdaa maho. Marka cycle-ka wejiga oo suuq ku jiro markaan fahansanahay, hadda waxaa ii fududahayso inaan wixii aan apply garay hay ay ii fududaadaan, order block ha noqoto, demand ha noqoto, three white soldiers ha noqoto, fahmaysaa? Secretkaas waxa weeyaan waa secretka aan cycle ku fahmo, ma garanaysaa? Fahmaysaa, saaxib yaal?
Ya marka inta euro USD waa week one open range, week two range expansion, initial imbalance, breakout fail, week three parabolic reversal, week three, week four make higher high, so week five higher, kadib higher high aadamuhu. Ha, wixii soo soco marka saaxib. Marka xaa kugu xig marka USD ku xigto maho? USD waxay tahay week one open range, week two range expansion, down oo hoos ku xir maho, week three parabolic reversal, closing in breakout maarata, closing in breakout, week four make higher high, week five coming higher low, go higher high. Cycle markaan fahansanahay hadda waxaa ii fududahaysa wixii kale inaan tartiib u apply gareeyo. Isla fahan umaleha tanyay tahay waa GBP Nasdaq 100 waa week 5, week 1 open range, week 2 range expansion, week 2 waxay tahay initial imbalance, breakout oo hoos u soo waa fail garow. Marka gudaha ku ximo gudaha waxay tahay week 3 parabolic reversal uu sameeyey, reversal uu sameeyey muxuu ahaa? Week 4 waxay tahay higher high uu sameeyey, week 5 waa kana high low soo laabtay, so high low soo laabtay don week level jabsaday, laakiin high low level oo joogaa, high low buy ma ahaa. Markaas marka cycle aan fahansanahay haddee order block inaan apply gareeyo, inaan wixii apply gareeyo, so ii fududaa mayso. Ha, haddii ku fududaahayso dee waxa kaarta undishaa la rabaa, fahmaysaa? Xitaa GBP waayo week one open range, week two range expansion, down oo close breakout sameeyey, week three trend trade sameeyey ya oo parabolic-ga, week four gudaha kusoo laabtay mujta mid higher high maarata, higher high, higher low, GBP buy usii socotaa. Marka wixii aad qaabkaas week five kii high low soo laabtay ya, markuu high low soo laabtay kadib buy usii socota, high low soo laabtay, making tan high high u socdaa maho, buy aadowsaa. Marka aan wixii saas u fahansanahay cycle-ka, waxaa ii fududaahayso inaan wixii aan aqaanay aan apply gareeyo. Macalinka marka meesha aan maxay taaganahay, macalin meesha dadka la'dahay waa halkaas weeyaan. Anu marka waxay tahay cycle fahansanahay moogtahay. Kadib waxaan iraa suuqa 15 minute time frame, 1 hour time frame, cycle 30 weekly jiraa. Marka weeklyga asoo ahu jiraa, marka weeklyga asoo ahu jiraa maho, weekly asoo ahu jiraa aan kutuso marka ya weekly asoo ahu jiraa. Marka waa kanaa waxaa la yidhahaa day one open range, day two range, day two initial imbalance, breakout, fail breakout, day three parabolic oo arbace ah, parabolic trend oo reversal, day four trend trade, day five waxaa ta adugu dhan. Marka fahmaysa template-daas screenshot ka qaado, save garayso. Waa kaarta undisho, wax kale ma aha, garanaysaa? Kaarta undisho qofka dul fahansan yahay barada asoo cilmi yaqaan uu yaaban yahay, fahmaysa? So un wareer ku jira. Hadda candleska kaarta undisho lama yaqaan. Hadda candleska sir yaraan ku tusaa marka oo supply and demand lagu barto. Marka waxay tahay aan anigu badanaa waxaan ku isticmaalaa intraday, maadaama day trader ahay, waxaan ku isticmaalaa wax la yidhahdo intraday H1 time frame, 15 minute time frame ayaan ku isticmaalaa. Marka maxaa la yidhahdaa? Three white soldiers iyo three cat soldiers yay ii sheegayaan. Waxay ii sheegayaan demand force, supply force ii sheegayaan. So saddexdan candle oo macnaha oo inta waa kuwaan maarata, waa candlekan koowaad, candlekan labaad maarata, candlekan saddexaad. Badanaa waxaad arkaysaa after down trend. After down trend marka aragto waxay tahay waxay ku leeyihiin buyers suuq soo gelo waayo, buyers suuq soo gelo waayo maarata. Mar waxay tahay suuqii waa ka cararaa, mar waxay tahay suuqii ayagoo dhexdooda imaaha, mar waxay tahay suuqii waxay tahay wuu trap garayha. Mar fahmaysaa? Marka inaad fahanto ayaa kuu muhiima. Hadda cycle ku jiraa marka inta maxay tahay 15 minute time frame mujida gold waxay tahay. Hadda maxaan ka rabaa? Saaca la joogan kula hadlayo maxaa inta uga jeedaa? 1, 2, 3. Maxaa uga jeedaa? Saddex kan waa search muxuu ahaa, fahmaysaa? Hadda saaca la joogo buyaan ka rabaa, laakiin maxaan ku jiraa marka? Week four aan ku jiraa, week four, week four oo week four ahay sameeyey, week five aan ku jiraa. Fiiriya, week five kii high lagu u yimiday, high suuq sii wadi kariyaa maho? High suuq sii wadi kariyaa, inuu suuqu sii wadi karo, high low soo laabto oo high sii wadi kariyaa ii sheegaa. Marka candleska haddana fahmaysaa? Ya candleska ii sheegaa. Inta waxaa ka aragtaa marka intoo kaleeto waxaa ka aragtaa marka three, intoo kaleeto waxaa ka aragtaa three black soldier. Inta waxaa ka aragtaa marka inuu sii wadi ii sheegaa. Marka inta waxaa ka aragtaa naftooda one, two, three, three low lows candle soo maaha, three white soldiers mujda qataato waay, three black soldiers ala. Marka waxay isugu sheegayaan demand force inta fadho, demand force ayaa inta fadho naftooda. Mar waxay tahay dhex bartamaha la tagaa, mar waxay tahay Ilaahay kuma samadiye asaa la trap garayha, la trap garayha, mar waxay tahay Ilaahay kuma samadiye xoogoobu ku haystaa oo dhulkuu sii galaa, marba sii waay, fahmaysa? Laakiin supply and demandiga inaad kala aqoonsato ayaa ku yaa suuq ku jira, fahmaysa? Ya weji cycle lagu jiraa, fahmaysa? Hadda fiiriya, inta waxaan ka qaatay buy aan ka qaatay anoo keliya adeecayo. Inta waxaan ka qaatay sell aan ka qaatay saakay, sell aan ka qaatay ma jeeda? Inta sell aan ka qaatay waxaan ku ogaada mataqaan adiga inta sellkaan aan qaatay, aniga sellkaan aan qaatay ya intaan ka galay waa ka baxay. Haddana marka hore ii soo noqday waa ka baxay mujida.
Marka insha waa galay, waa ka carardan mujda. Yaa ii sheegaa maxaan u gala marka? Macnaha waxay tahay, inta maxaa ka muuqda? Saddex candle. Suuqan muxuu u socdaa cashan? Inta muxuu ku sameeyahay? Uptrend camal shaqa baxaya high low muhu ahaa. After uptrend cashan suuq ku soconaa cashan mujda. Uptrend suuq ku soconaa mujda. Uptrend suuq ku soconaa. Markaas kadib maxaa soo muuqanayo? Three brown soldiers. Waa saddex candle oo la yidhaha brown soldiers. Maxay kuu sheegayaan? Supply force suuq ku jiro, supply force suuq ku jiro, supply force suuq ku jiro mujda. Haddana intaa la jooga stop hunting hour maxaa la sameeyey marka? Pull backaa la sameeyey marka. Stop hunting hourkii maxaa la sameeyey? Drop down la sameeyey. Ya maxaa isha supplyga inuu xogaa ay celiyo haya ma ahaa? Time window waa la joogaa, dhac, waa sell gareeyey, waa ka qaatay, sell kalan ka qaatay, waa ka qaatay. Yaa wax dhan suuqa dhan waxaad u baahan tahay hadda waxay tahay marka inta maxaa soo galo hadda? Ya inta maxaa soo galo waay? Ya uptrend suuqa inta ka sameeyey soo maaha? Inta maxaa ku aragtaa? Candlekii black soldiers, white soldiers ka aragtaa, fahmaysa? Laakiin beriga yay tahay marka? Beriga yay tahay? Beriga waxaa la yidhahdaa day two initial range expansion la yidhahdaa. Beriga waa day two oo talaado ah, range expansion la yidhahdaa, fahmaysa? Maxaa kaloo la yidhahdaa? Day two initial imbalance breakout amba fail breakout ma jiraan? Dadku waxay dadka South Africaanka iyo dadkan kale lacagta adduunka sameeyey waa anaga Soomaali daan nahay, waa naga cadda. War maxaa naga qaldan? Fahmaysa? Kahor waxa la yidhaha candle stick maba xusmay Soomaalidu. Inta xusmaysa waa yartahay, wax kale kama xusmay, fahmaysa? Marka daily kana siga daily waxaad ku baran kartaa three white soldiers waa kuwa intay fadhaan. Marka daily fiiriso buyers intay fadhaan. Marka inta waxay tahay waa three white soldiers, one candle, two candle, three candle, three white soldiers. So demand forces ayaa inta fadhaan saaxiibkii. Demand force intay fadhaan ilaa intay fadhaan lowgaana tala tegi karaa. So xitaa suuq wuxuu aadi kariyaa ilaa intuu aadi kariyaa. So daily markaa fiiriso demand forces xagaas kama sokeeyaan, fahmaysa? Shaxda fahan awow. Suuqa markuu higher high sameeyo dee high low soo ma rabiyo. Haa, so supply and demand forces suuqa wuxuu u baahan yahay tricks barada saaxiib ah. Tricks muxuu u baahan yahay? Tricks. So suuqa mujida inta muxuu ka jaray marka? Inta wuxuu ka jaray maxaa haddaa aragto waxay tahay waxaa u jeedaa triangle. Triangle soo mujeed. Triangle-ka u jeed waxay tahay amba waxa la yidhaha X setup. Suuqa triangle-kan ayuu kusoo laabarbiyaa marka. Suuqa higher high low soo socda fahansani yaa kuu sheega marka? Waxaa kuu sheega waxay tahay week 4 higher high u sameeyey. Ya higher week 1 open range waa kana bisha ahay. Week 2 range expansion waa kana. Week 3 trend trade waa kana oo closing in breakout also. Week 3 closing in breakout marata ku xirma, breakout ku xirma marata. Week 1 range expansion ama initial imbalance breakout, closing breakout. Week 2 closing breakout. Week 3 closing breakout. So 3 weeks breakout ajar mooho. Ha suuq markuu imaana halfway point la yidhahdo ama 50% of this price, fahmaysa? Yaa kuu sheegaa marka inaad fahamsan tahay if the market is on breakout, fahmaysa? Badanaa wuu soo laabtaa. Marka cycleka maanta lagu sheegayo wax kale ma aha. Bishii hore fiiri sheekh, bishii hore fiiri, daily time frame tag, cyclekaas baro, cyclekaas baro haddii alla idmo, maarata? Ya cyclekaas baro haddii alla idmo, insha Allah tacaala. Cyclekaas waa meesha lagu dada ka jirto xagga weeyaan. H4 kale ma ahaa? Ha, inta maxay ahayd? Week 1 open range uu ahaa, maarata? Inta muxuu ahaa? Week 2 range expansion uu ahaa. Ya inta muxuu ahaa? Week 3. Ya laakiin initial imbalance breakout fail muxuu noqday? Waa kana maxaan ku yiri week 2 day 2 range expansion initial breakout, maarata? Breakout-ka fail garoob, maarata? Breakout-ka maxaa la rabay? Inuu kor ku xirmo, laakiin maxay tahay? Waa fail garoob. Fail garoob maxay ku sheegaysaa? Cashan suuqan buy Serbia. Ma kadib maxaa rabtaa markii suuqii lowgaan u qaaday kadib maxay tahay? Hawaduu galay, fahmaysaa? So in that case waxay tahay adoo intaas kaliya fahansan waxaa samaysaa marka inta adoo kaliya fahansan inta maxay tahay initial imbalance breakout kan waa fail garoomo ahaa. Okay, potential buy soo socda marka soo socdo ahaa. Daily time frame kala tag marka tiri waa soo jiraysaa ka heli brother. Ya maxaa keenaysaa? Maxaa keenaysaa? Three white soldiers caawiyan waa kuwan, waa kanaa kanal bullish, kanoo kaloo bullish waa kanaa, kanoo kaloo bullish waa kanaa. Saddex kanoo isdhaaftay. Inta waxay ku sheegaan three white soldiers brother, three white soldiers. Maxaa rabtaa marka? Isla ayaga laga naqday shiqii, isla ayagii ayaa laga naqday, fahmaysa saaxiib? Week 3gii three white soldiers lagu adeecay. Kadib maxay tahay? Bay adu waa kana celiya. Hadda maxay tahay marka?
The same concept aa socota marka. Week one, week two, week three. Maarata maxaa socota marka? Week one, week two, week three. Marka meesha loo socdo iyo meesha laga socdo iyo initial imbalance kaarta undisho nada fahansanayn, saaxiib, waad wareersanaahe. Anaa 5 sano ku jira. Hadda waxay tahay kaarta undisho caaway daily markaa fiirso, waxay tahay inta waxaa jiro ka three white soldier ku jirto. Inta maxay sheegaysaa? Cashaan buyers fadhaan ma fadhaan? Haa, inuu suuqa maa ii sheegaa marka, inuu suuqa inta maa kale ii sheegaa marka. Ha, waxay ii sheegaa monthly cycle, monthly cycle ii sheegaa marka. Mida monthly cycle waxaa la jiro marka monthly cycle waxay tahay week one waxay tahay waa kana open range, week two range expansion, week three trend trade ama week three reset wax la jiro, week three reset wax la jiro. Marka mid waxay tahay inta waxay tahay resistance naqa marka. So resistance haddii la jabsado, break out tuu jiraa marka. Break out waa kana marka, saasaa lagu soo noqdo. Waxay tahay they break out, they pull back, then they trend waa marka. So suuqan marka waxay tahay haddii break out, pull back oo ku jira aan la fahansanaynin oo higher high, higher low, higher high, break out, they break out, they close and break out aan la fahansanaynin, haddii maxay tahay suuqa break out, pull back ku jira fahansanaynin amba higher high low fahansanaynin oo kaart induction qaabkaas u fahansanaynin, haddii time waxaa ku weeraraa mataqaanaa. Markaas waxaa ku weeraraayo war computer maa tahay walaal gaale. Daily time frame saa monthly time saa ula socee, monthly time frame hadda weekly time frame hay saa ula socee, haddii ka daily time saa ula socee, 8 hour time frame maa jiro saa ula socee, ya 6 hour time frame maa jiro saa ula socee, H4 time frame maa jiro saa ula socee, ya waxaa jiro 1 hour time frame maa jiro, 3 hour time frame maa jiro, H1 time frame maa jiro, waxaa jiro waxaas dhan maa jiro. Marka saa ula socee computer ma tahay? Computer ma tahay? Adin kula hadlaa waa war cilmi kaama maqna, laakiin waxaa kaa maqan kaarta undish. Marka waxay tahay shaloo kaleeto waxay ahayd shaloo kaleeto maxay ahayd? Day one open range ahayd, soo ma ahayn? Haa, intaa la joogaa marka aniga week four aa la joogaa. Week four maxay tahay? Suuqa higher high joogaa, suuqa higher low soo rabiyaa mahu? Haa, higher low soo rabiyaa. Marka markuu higher low soo rabiyo waxaan leeyahay waxaan fiirinaa cashaan 15 intraday time frame isticmaalo mahu? Haa, waxaan taagana marka ii fiiri sign of macnaha ay soo sellers soo galeen, sellers ay soo galeen. Inta maxaa ka soo galay? Sellers soo galeen, soo ma? Aawa inta waxay tahay three white soldiers, three black soldiers inta ka arkaa ma? Haa, three black soldiers soo arkaa. Haa, inta maxaa soo galay marka? Inta maxaa ugu jiray? Ya, waxaan rabaa inta maxaa soo gala marka? Ya, inta maxaa ka aragtaa marka? Inta fiiri, inta maxaa ka aragtaa? Three black, one one two three ma haa? Inta maxay ahayd? Buyers inta ugu jira. So buyers marka inta ugu jira maxaa dhaca marka? Waa la jabsaday saaxib, mac salaam baa la yiri. Maxaa bilowda suuqii? Lower low bilowda marka. Lower low is bumper down setup, waa lower low, lower high, the new lower low. Maxaa dhaca? Wax kale ma dhacay dalaade wujida buyerska hawada lagu cuna. Haddii hawada lagu cuno maxaa bilowday? Sellers bilowday. Marka sellers ay bilowdeen kadib maxay tahay? Fiirso candlestick hadda kuu sheegay, time frame iska fiirso, waa heli somehow, waa heli somehow, waa heli. Maxaa waxay kuu sheegayaan three black soldiers tus waa kuwan, waa kuwan three black soldiers, waa kuwan sheekh. Ya, three black soldiers waa kuwaas kow oo isla habeenkii abal ala soo kacaba, isla habeenkii soo riday marta. Three black soldiers maxay tahay? Waa saddex kanoo isdaba joogta barada. Maxaa aragtaa marka? Isla meeshaa la tegay waan la soo dhax shaqeeyay. Three black soldiers supply for supply level ay kuu sheegaan amba suppliers ku jiro. Kadib maxaa aragtaa marka? Isla area la tegay, dhulkaan la soo gala shaqeeyay. Ya ku sahla marka week four suuqa up high uu joogaa. Suuqa maxay tahay? Up high uu joogaa. Marka channel iyo ku trade maxay tahay? Channel fiiri, waxaa ku trade channel ku trade gareyso maxay aragtaa? Inta waxaa ka aragtaa, waxaa ku aragtaa uptrend channel, soo ma? Uptrend channel soo jara moo soo jaro waxa. Marka meesha waxaad u baahan tahay kaarta uun disho si aad ugu guuleysato mujda. Hadda waxay tahay suuqan maxaa aragtaa marka? Inta maxay ahayd? 15 minute time frame. Yaa waxaad u baahan tahay keliya kaarta uun disho adiga. Inta maxaad waxaan ku dhahay three white soldiers. Maxaa aragtaa? Saddex candle isku xigta haddaa aragto waxaa la yidhaha three white soldiers. Maxay kuu sheegayaan? Demand for suuqa soo galo waayo, demand for suuqa ku jiro, demand for say kuu sheegayaan. Marta macnaha hadda waxay ICT maxay dhahaan? Smart maxay dhahaan? Fair value gap maxay dhahaan? Efficiency. Waxaas oo dhan maxay tahay? Maxay kuu sheegayaan marka? Three white soldiers waxaan inta laga keenay smart money kana la sigada kuma darajeeyaan. Fahmaysaa?
Price-kan arkaysid hadda saaka anuu sell ka qaatay, maxaan u qaatay? Waa three white soldiers aan ku arka aniga, three brown soldiers ku arka aniga. Ya sell aan u qaatay, ma jida, waa ku faa'iiday. Ya hadda waxay tahay buygan waa galay, laakiin inta markuu joogay waa ka cararay, intaan ka galay waa ka cararay. Waxaa ogaaday in socdo ma ahaa niyo sugu ahaa. Marka suuqda ku dhex jira, marka berigayay tahay, marka berigayay tahay waa waxa la dhihi range expansion. Anugu marka hor maa marka expansionkan ka hor maa, laakiin intaan sugu waa mataqaana, intaan sugu waa one two three inta waay. Marka ya intaan sugu haaya ama waxaan sugu hayaa iyadoo maanta iyadoo hadhow la ii sameeyo three brown soldiers. Inta maxay ahayd? Three brown soldiers soo ma ahayn? Three brown soldiers ay ahayd. Waa qaatay, sell aan u qaatay, waa ku faa'iiday. Waa la yimiday, waa ku faa'iiday, soo ma? Waa la yimiday, waa ku faa'iiday. Hadda new kale maxaan sugu hayaa? Maxaan sugu hayaa maadaama ay two day two initial imbalance tahay oo range expansion down tahay, laakiin suuqu muxuu sugu hayaa? Beriyo waxaa jira cashaan waxaa la yidhaahdo FOMC aa jiro, meetingka minute meeting aa jira ma ahaa, kaasuu sugu haa suuq. Marka maanta meel looma socdo calashaan, waa maanta meel jabs marna calashaan waa. Ama waxay tahay inta demandigan la tegaa, inta la tegaa. Marka waxay tahay mar waxaan ku yiri order block-ga hala imaha, mar waxaan ku yiri asaa hoos la tegaa, laakiin maxay kuu sheegay? Demand force inta fadhaan casaan. War white soldier, black soldier fahamkooda macnaha waxa haddana adigu tafsiir iyo tacbiir iyo fahamkaaga waafajin ma fahmaysid. Marka mucallimu waxay tahay wuxuu yiri dadku waa yaaban yihiin. Dadku waxay tahay waxay la yaaban yihiin waxay tahay macallin waxay tahay maskaxda Ilaahay adigu ku siiyey aniga ima siinin, maskaxda aniga Ilaahay siiyey qof kale ma siin. Ilaahay waana kala duwan. Marka qof kasta waxaa la rabaa wixii cilmigii inuu fahamkiisa ku daro. Qof kastoo guuleysto suuqa guuleysto aragto waxay tahay tafsiir iyo tacbiir iyo fahamkiisa u gooni u saartay, kadib wixii lifetime suuqa asiga abaalgareeyo waayo. Fahmaysa? Marka qof kasta oo meeshan ku guuleysta waxay tahay ama ka guuleysta wax walba maxaa ka horreeya? Inuu tafsiir saarto, inuu sidii u fikiro. Imaam Suyuudi ama Jalaaludiin Rumi la jira muuta suufi weynaayo 600 sano karo noolay, Imaam Suyuudi camal qofka inuu naqan karo, uu tafsiir saaro karo, tacbiir saaro karo, fahamkiisa saaro karo. Hadda fiiriya, fair value gap maqashay masala, fair value maqlusha adiga dhegeyso. Fair value gap maxaa laga wadaa? Yaan lagu wareerin. Waxa laga waxay tahay buyers suuqa soo galo waxa ku jiro inta ka geli karaan lagu yiri isla 100 years ka hor three white soldiers la dhahay. Three white soldiers 100 years ka hor ugaar ICT inta fasirto wuxuu yiri waxaa la yidhahdaa price efficient la dhahay. Kuwaan inta fasirto wuxuu yiri waxaa la yidhahdaa three crown soldiers 100 years ka la jiray. Kana asig Bible ka baro. Marka waxay tahay waa baratay, waa kama carartay. Sababta waxay tahay waxay kaa rabaan faham gooniya kaa rabaa. Maxaa loola jeedaa? Maxay kuu tarayaan? Maxaa laga wadaa? Maxay kuu sheegayaan? Isma weydiin. Isla same question isu weydiin fair value gapki, efficiency candleska aan isu weydiin. Saa waxaa ku jirtaa cycle aan dhammaad lahayn. Fahmaysa? Cycle aan dhammaad lahayn. Marka waxay tahay maxay kuu sheegayaan? Marka waxay tahay maxay kuu sheegayaan? Nacfigooda muxuu yahay? Ya aa lagaa rabaa virus demand for soo galo waayo soo supply in loo aqoonsadaa suuqan saa ku ogaa in supply inay ku jiraan ilaa kan isaga aad fahanto weligaa fahmaysid suuqan. Ilaa kanal istigadan aad fahanto waxay kula hadlayaan weligaa ya Allaha supply and demand ya fahmi doontid. Ya tafsiirka iyo tacbiirka iyo faham ku jiro candlestick ilaa aad ka fahanto weliga, especially three white soldiers, ya ilaa weligaa ya Allaha, weligaa ya Allaha fahmi doontid. Waxaa jira fatan saaxiib yaal. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.